Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrimaha maanta dhacay waxay ahaayeen dhacdooyin aan la filayn se u dhaceen. Tusaale, maalan, Iiraan oo maraakiib kaxaysatay una sii jiidatay waddankeeda. Ko waxaan kaloo ka hadli doonaa isla Iiraan maraakiib ay leedahay oo ka soo gudbay aawo Maraykanka ilaaladiisa iyo cunaqabateyntii. Sidaasoo kale Trump oo ceel macnaha ceel ayaan dhehna iska ceel waa sidaas oo kale ceeb dhex fadhiya. Nacam, maxay tahay ceebtaas? Waan ka hadlaynaa. Mossad oo xanuun badan dareemaya, sirdoonka Israa'iil yacnihi maxay xanuunkan waan ka hadlaynaa insha Allah taala, sida ay akhbaaraadka ay soo dhacayaan ay sheegayaan. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrintan The Independent uu qoray. The Independent wuxuu leeyahay: "Trump has exposed the limits of his own power." Yani Trump wuxuu dadka tusay oo usoo bandhigay awooddiisa inta ay la eg tahay. Macnaha ninkaasi haddee adduunka yani anaa ugu awooda badan, the most powerful military in the world, adduunka military annaga ugu haysana, annaga keena adduunka ma soo marin taariikhda kada. Okay, waxyaalo badan waa run, waa sax, laakiin awood walba maanta jirta ama shalay jirtay limit ay leedahay, wax xadidan ayay tahay, macnaha meel ay ku eg tahay. Tusaale, maalan, haddii ay tahay in ummad la baabi'iyo, sidii hadda lagu sameeyey Jaban oo kale, in Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay nuclear, arrinay ahayd. In sida Jarmalka oo kale lagu sameeyo oo lagu goobto oo dhinac walba looga tago oo loo duqeeyo ilaa ay guri taagan la waayeen, waa arrin kale. Amaa laakiin adduunkaasi adduunkii maanta ma aha. Adduunka maanta, nacam, hal arrin way jirtaa, waa sax. Iiraan waa lagu gardarooday. Iiraan in laga gardaran yahay dowladihii reer galbeedka dhan ayaa qiraya kulligooda. Okay, laakiin waxaa jiray Gaza oo kale arrintii ka dhacday, ayadoo ugu dambeyn la isku wada raacay waxa Gaza lagu sameeyey inay qalad ahayd, gardaro ay ahayd kada, laakiin haddana at least Israa'iil yani waxay leedahay ama ay dhehaysay cudurdaarna ka dhiganaysa, anaga waana la soo weeraray camal, anaga waana la soo weeraray. Ayib, hadda marka Iiraan ma laga yaabaa oo ma lagu dhufan karaa nuclear ayadoo laga gardaran yahay? Macquul ma ahan. Awood ma la isugu geeyey in la maquuniyo, la duqeeyo, ilaa ay khubarada qaarkood ay ku tilmaamayaan Iiraan in lagu dhuftay sawaariikhdii gantaaladii ugu cuscuslaa, Tomahawks iyo Tomahawk, yani sawaariikhda ugu casrigasan Maraykanka, oo haddee wax loo reebta aanan jirin, waxbaa loogu qaadi waayey. Macnaha maxaa u dhiman Iiraan? Bes nuclear u dhiman. Iyo waxaa kaloo dhimanaa la dhihi karaa dabcan in laga baabi'iyo korontada, biyaha, shidaalka, kada wixii lamidka ah. Siday ahaataba, hadday arrintaa dhacdo, Iiraan haddee gacmaheeda ma xirna, iskama aamusayso, waxay ayadan dhufan kartay dhufanaysaa. Waa sida hadda Khaliijka oo kale, yani wax badan ay ku dhufatay.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah cashiro online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinaya qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Siday ahaataba, The Independent hadalkan u qoraya marka Trump wuxuu booteeyaba awooddiisa waxay ku koobnaatay. Fiiri weliba titleka ay qaateen, waxay leeyihiin u kaadiya meeshan kore. Okay, waa the massive military power, macnaa awooddoodii xaddhaafka ahayd hee dhan ayay isticmaaleen. At the same time waxay awoodi waayeen Iiraan inay rukuuciyaan, inay dalabkooda oo dhan ay yeesho, way awoodi waayeen. Middaasi waa taa. Waxaan ku xijinaynaa un taasi midda ah in Iiraan Hormusteeda ama marinka Hormus uu Trump block saaray, waa laisla ogyahay.
Laakiin ceebta ka dhacda waa maxay oo u dhex fadhiya maanta? Ceeb waa kaasa. Ugu yaraan waxay sheegaysaa The Mirror, wargeyska The Mirror ayaa wuxuu qorayaa, waxay leeyihiin: "Dozens of Iranian vessels are said to have slipped past US surveillance." Yacni dozens waa adiga tobaneeyo, nacamha, tobaneeyo maraakiib Iiraan ay leedahay ayaa waxay ka gudbeen Marinka Hormuz, ayagoo baasay surveillancega ama ilaalada iyo yani sida ay surveillance, yani waa iska taqaanaa security, maanta o dhan qofka camerada o dhan fiirinaya ama qof maanta dhan telefishinka shaashada fiirinaya. Marka maraakiib waaweyna u taalla meesha Maraykanka iyo dabcan haa satellite korkaa jira. Marka ayagoo sida u waardiyeynaya ilaaladooda oo ay sidaa u joogto ayaa haddana tobaneeyo maraakiib Iiraan ay leedahay ayaa ka gudbay Marinka Hormuz. Arrintaasi caddaynaya waxaa qoray intaasoo journal, laakiin hadalkan The Mirror waxaan usoo qaatay waxa weeyaan in dabcan ay yihiin reer galbeed kow, labo ay ayaga caddaynayaan. Hadda Aljazeera iyo kada iyo way sheegayaan, waa sax, laakiin The Mirror tafaasiil waxay bixinaysaa ay leedahay xataa qaabka ay usoo dhaafeen maraakiibtii Maraykanka lama garanayo. Ma arrin kalaa jirta? Weliba waxay isku day inay u qiildayaan, ay dhahaan ma laga yaabaa in Iiraan lagu maslaxaynayo oo loo daynayo camal. Laakiin arrintaasi sax ma ahan, maxaa yeelay Maraykanka hadduuba heli lahaa ilan daraad markab Iiraan ay leedahay waatay xoog intay ku galeen ay qabsadeen, kadibna yacni crewgii saarnaa, dadkii naaquudayaashii saarnaa watay xirteen, oo hadda ay leeyihiin Iiraanan u dirana iyo markabkan la hareyna wixii la midka. Siday ahaataba arrintan waa xaqiiq oo ah in maraakiib tooneeye ah Iiraan ay leedahay ay ka gudbeen.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Dhinaca kale, arrinta weyn ee dhacday maanta bal aan isul taagno. Iiraan horta waxay qabsatay aaway, waxay leeyihiin yaxtajizu safiinatayn, macnaha waa xarath thawri aliirani fi Hurmus wayakhtaaduhuma, wuxuuna u kaxaystay ama ay u kaxaysteen dheh ilaa saaxili iiraani, xeebta Iiraan ay u kaxaysteen. Waa laba doon. Doomaha kaxaysanaayo waa horta waa kuwan ah. Marka Maraykanka arrintan muxuu ka qaban karaa? Waxba way uga qaban karin, maxaa yeelay doomaha Iiraan ay isticmaalaan waa kuwa the fastest, kuwa ugu yani xawaaraha badan, number one. Labo, wayna yaryar yihiin. Sidaasoo kale saddex, way badan yihiin. Hal iyo laba iyo saddex maan, hal mara waxay soo fasaxaan tobaneeyo doomaha yaryariiska ah. Markabkii ilbiriqsi ugu tagayaan intuu iswareejinaayo, intuu macquul ma ahan. Sidaa darteed dhadhag way la joogaan. Marka waxay sameeyeen waa maxay? Maraakiibta yani ama labada markab ayay soo kaxaysteen, waxayna u kaxaysteen dhinaca iyo xuduudda ama xeebta Iiraan. Waa hadda sidaas, yani say macquul ku tahay arrintaana? Yani Maraykankaa soo fasaxay weeyaan maraakiibtaasi. Ma soo galbin kara? Maya. Hadduu soo galbiyo ceebaa dhici laheedoo waxaa laga yaabi lahaa Iiraan inay isaga weerarto. Sidaa darteeda inuu soo fasax inuunan soo fasaxin waa arrin kale. Marka laba maraakiib inay Iiraan kaxaysata maanta waa ceeb Maraykanka. Sidaas oo kale weliba waxay ku tilmaamayaan ukaadi kuwo kalaa jira, kuwan waa kaxaysat soo maahan, saddex markab kale weerarta. Marka aaway kanna waxay leeyihiin waa xarath thawri iirani istahdafa alyowm ثلاثة سفن tijaariya. Marka saddexdan doomood ee ganacsiga ah waxa ay ku tilmaamayaan ilaalada kacaanka ee Iiraan in ay leeyihiin, aaway meeshan waxay ku dhahayeen, aaway, taabica likiyaani sahyuuni, inay Israa'iil ay leedahay ay ku tilmaameen. Nacam, doomaha badanaa waxay wataan astaan calan ayaa saaran. Marka calanka Israa'iil inuu saarnaa uban badinayo dabcan, laakiin badanaa waxaa jira ganacsatada iyo doomaha waa la kala yaqaanaa. Marka haddii doontan tusaale ahaan sanad ka hor ama sanado ka hor ee Israa'iiliyiinta iyo ganacsatadu ay lahaayeen, oo laakiin bishii hadda lasoo dhaafay iyo dagaalkan ka hor 2 bil ka hor iyo isbuucan ka hor iyo in magacii laga bedelay camal ama dowladda loo bedelay oo kale, waxba macno ma samaynayso. Sidaa darteeda ayaa waxay leeyihiin waxaa iska lahaa doomahan saddexda ah Israa'iiliinta iska lahaa, waxayna isku dayeen waxaa walataa ama waxaa walatahaa, dabcan waa laba doon. Markaase adiga waxay isku dayeen inay Hurmus xoog ku maraan isku dayeen.
Doomo waaweyn ay ahaayeen, maraakiib waaweyn ay ahaayeen. Kadibna way weerareen. Ii sheege, waxayna leeyihiin quwaatuna satatacaamalu. Almuhim in ay hadda la macaamilayaan ayay sheegeen. Akhbaar kalena waxay sheegaysa, ii kaadi, kana waa hal sac ka hor, ii kaadi hal mar. Maxaa yeele waxaa jira in maraakiibtaasi ay dib u laabteen marka xabadaha lagu furay. Weliba xabado iska normaal oo waxay ahaayeen adiga digniin ahaan, ma aynan ahayn xabado yani ama gantaalo ma aysan ahayn, marka keliya digniin ahayd. Okay, waa kana, waa 27 daqiiqa ka hor. Middan ayaa waxay sheegaysaa in ay weerareen Iiraaniyiinta maraakiibtaasi saddexda ah. Labay ahaayeen kow, kadibna mid kale. Weerarkaasi xabadaha lagu furay, kadibna maraakiibta way laabteen. Marka saddex markabna Iiraaniyiinta way weerareen, wayna laabteen. Laba markabna way kaxisteen. Arrin weyn. Blockade-kii aaway Trump? Wax ka jira ma lahan. Iiraan meeqa u gudubta doomo oo The Mirror ay markhaati ka noqonaysa? 10 ama tobaneeye dheh doomood ayaa u gudbay. Mossad waan soo dhaafay. Mossad ugu dambeyn aan ku khatino. Mossad waa tay sheegeen in laga dilay nin aada u sarreeya sirdoonka Israa'iilna in badan u shaqaynayay, jaasuus ah. Jaajuuskaasi meesha lagu dilay ilaa hadeerta ma cadda, laakiin waxay leeyihiin waxaa ninkaasi galaaftay operationadii Iiraan lagu waday ayaa un galaaftay. Marka Iiraaniyiinta inay dileen ilaa xad koley waana soo bixi doonaa hadalka Mossad. Waxaa la leeyahay marka inay sheegaan ninkan jaajuuska u ahaa, markii ugu horreysay ay soo bandhigaan ay magaciisa ku tilmaamaan M keliya, waxay kutusaysaa ninkan siduu u weynaa. Marka xanuun badanaa jira Mossad haysta. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinaya qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madarasada Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursadan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.